بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 391 عن عائذ بن عمرو المزني رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام يعلو ولا يعلى. رواه الدارقطني والطبراني والبيهقي والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay shantii bishii toddobaad Rajab sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 17-kii bishii koobaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya. Qaybihiisii waxaanu ku jiray mucaamalaadkii baanu ku dhex jiray, laakiin dhowr mowduuc baanu soo dhexgelinay sidaanu horaanba u sheegnay oo ku saabsanaa gabadha muslimada tahaaradeeda, say u dahaaro qaadan lahayd, ee ku saabsanayd meydka qofka dhaqa axkaamta ka ratimaysa, ma qabaysan mase ma qabaysanhayo, waajib miyaa mase waajib ma aho, oo ku saabsanayd xadiidkeena u dambeeyey shalay ee Rajab iyo wamaa qiila fiiha. Bisha Rajab maanta waa bishii toddobaad weeye, shantii Rajab weeyaan. Rajab iyo wixii maaragtay la yidhi waxyaabahaasaanu soo dhexgelinay, weli dhexgalkii baan ku jiraa. Maanta waxaan qaadanaynaa mowduuc kale ama xadiid kale oo runtii aad iyo aad u qiimo badan, oo aan macnihiisana uu yahay alislaamu yacluu walaa yuclaa, lafdigiisu alislaamu yacluu walaa yuclaa. Xadiidkan waxaan u doorannay, waad la socotaan ikhwati fillaahi, islaamka horaana waan ka soo hadalnay muslimiinta waxa ku socda hajmada iyo barakicinta iyo burburka laga bilaabo ikhwaanuna fi Gaza. Ma Gaza tiraahdaa, ma Ciraaq baa tiraahdaa, ma waxaa tiraahdaa yani intaasoo meel, Syria tiraahdaa, Soomaaliya tiraahdaa, ma meel aana muslimiinta lagu gumaadaynin male. Aad iyo aad meel kasta waxa la barakicinhayo ama la laynhayo ama la burburinhayo ama laisugu tegay waa muslimiin weeye, muslimiin weeye. Si kasta oo loo burburiyo oo loo waxeeyo, marka inuu qofka muslimka isdhihin war diintan islaamka dadkan haysta ayaga baaba ugu ayaan darane, maxay ahayd waxaas, uusan shaki waxa uusan gelin. Nabigeenna uu noo caddeeyey islaamku waa midka sare, lagamana sarreeyo. Had iyo jeer islaamka isagaa sarreeya, lagama sarreeyo. Inuu qofka muslimka kala ogaado islaam iyo muslimiin. Islaam waa diinta wey rabbulcaalamiin soo dejiyey ee qur'aan iyo sunnada nabiga saxiixa ka kooban. Muslimna waa qofka u hoggaansamee qaata wey. Waa laga yaabaa muslimiintu inay mar dhulka ku dhacaan laga guulaysto maaragtay, laakiin sarrayntooda waxay ku xidhan tahay kolba islaamka say u haystaan. Si dhaba hadday islaamka u qaataan maaragtay way sarraynayaan, Ilahay baana taa ballan qaaday. Laakiin islaamku marnaba lagama sarreeya, asagaa sarreeya. Alislaamu yacluu walaa yuclaa. Inuusan qofku uu kala qaado muslimka dhibka ku dhacahaya iyo islaamka, muslimka sarrayntiisa iyo islaamka sarrayntiisa. Marka waxa loo dhibaato loo geysanaya waa muslimka weeyaan. Qayb weynna waxaa ka diintiisa markuu ka leexdo ayaa dhibka ugu badan uu taabanaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka halka annagoo ka duuleyna inuu qofka muslimka ogaado diinta islaamka inay tahay diinta ugu sarraysa, wax ka sarreeya ma jiro. Idan saa darteed baan u soo qaadanay xadiidka. Hadda ka hore khudba jumcaan ku soo qaatay, maantana waxaan jeclaystay khudbadii jumcada intuu gaadhay ka badan inuu gaadho oo qofka muslimka ah uu arrintaa ogaado, alislaamu yacluu walaa yuclaa. Xadiidkan dhowr saxaabi baa nabiga ka warinaysa: Caa'id ibnu Camrin Almuzani, Cumar binu Khadaab, Mucaad binu Jabal, Cabdullahi binu Cabaas, intuba nabigay ka warinhayaan asagoo marfuuc iyo asagoo mawquufana. Xadiidka waa la wariyey, sanadkiisa dacfi baa ku jira, waa laga dooday, laisku qabsaday, awjuh nadarka culammadu way ku kala duwan yihiin. Laakiin Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi culamo lamida iyo Xaafid ibn Xajar xadiidka xasan bay ku xukumeen, way soo dhoweeyeen. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi Saxiix Jaamic Sagiir iyo Irwaa Lkhaliil iyo intuba xasan buu kaga dhigaya. Irwaa Lkhaliilka oo kale raqamka xadiidka 1200 maaragtay 68 wey. Saxiixu Jaamic Sagiirra 2778.
Labadaa meelood baa xasan buu ku xukumhayaa xadiidkan. Xagga kale maraajicda soo saartay Daara Qutni kitaabkiisa Sunanka, Bayhaqi, sidoo kale Alimaam Rawyaani musnadkiisa, Diyaa Lmaqdisi Axaadiis Almukhtaara, Tabaraani, maaragtay intaasoo dhanba way soo saarayaan iyo keyrkoodba. Inta markaan ka gudubno, xadiidka muxuu yahay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alislaamu, Caa'id bnu Camrin Almusani wuxuu nabigu yidhi buu yidhi: alislaamu yaclu, islaamku waa midka sare, walaa yuclaa, lagama sarre. Lafdi waxaa soo arooraya walaa yuclaa calayhi, alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi. Laakiin culimo markay dhiraan dhiriyeen, sida raajixa waxaa sax ah alislaamu yacluu walaa yuclaa oo calayhi lagu darin, min xaysu luqa iyo min xaysu macnay dheheen culimmadu. Maxaa yeelay ficilka luqada calaa la yidhaahdo xaraf jaar kuma gudbo. Maaragtay fulaanun cala aljabala ayaa la dhihi, buurta ayuu fuulay la dhihi maayo fulaanun calaa cala aljabali lama dhahay luqa ahaan. Marka alislaamu yacluu walaa yuclaa, idan maaragtay taasaa lafdiga xooga badan midaas wey, walaa yuclaa calayhi. Lafdigaas calayhidaas oo lagu daray culimmadu marka waxay dhaheen maaragtay mican ahaanna sax ma noqonayso, maaragtay sanad ahaanna waa maaragtay waxaa asaxay alislaamu yacluu walaa yuclaa wey. Islaamka isagaa sare, maaragtay lagamana sarreeyo. Arrintaas culimmadu marka aad bay oga hadleen, alislaamu yacluu walaa yuclaa. Arrintaa waa mustanad maaragtay qur'aani ah, aayad qur'aan oo maaragtay toos u caddaynaysa, waa nas nabawi ah oo xadiidka nabiga ah, waa qaacido sharci ah oo culimmadu markaa ay taqriiriyeen, waa xaqiiqa fitri oo qofka maarata bini aadamka fitri ahaan inuu islaamku sarreeyo aaminsan yahay, waa burhaan caqliya intuba. Qur'aanka haddaan usoo kacno, Rabbulcaalamiin walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclowna in kuntum mu'miniin buu ilaah yidhi. Marka wadlaha daciifina oo ha walbahaarina ha murgina, idinka ayaa sarreeye haddaad tihiin mu'miniin dhab ah wey. Wa antum laclowna in kuntum mu'miniin. Sidoo kale Alla subxaanahu wa tacaala maarata wuxuu kaga hadlay nabiyullaahi Muusa, marka faawjasa fii nafsihi khiifatan Muusa qulnaa laa takhaf innaka anta alaclaa. Idan qur'aanku marka walaa taxzanuu maaragtay walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclowna in kuntum mu'miniin, iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu alislaamu yacluu walaa yuclaa. Idan waa xadiid nabawi ah oo aayad qur'aani ah ee intuba tusinaysa islaamku inuu sarreeyo oon laga sarreynin. Maa macnaa haada? Culimmadu waxay dhaheen alislaamu yacluu waxaa wey islaamka asagaa daahira ka sarreeya diimaha kale oo dhan. Islaamku ka keliya, islaamka xaqa waa asaga diin ahaan, diinta xaqa ah waa diin Ilaahay raadli ka yahay, waa diin Ilaahay uu kaamil yeelay, burhaan iyo xujana isagaa qaalib ah oo maarata sarreeya, cid maaragtay xujo ahaan iyo burhaan la tartami kartana ma jirto. Islaamka isagaa qaa'ida oo inuu bini aadamka hogaamiya ayay waajib tahay. Islaamku waa matbuuc wey, waa la raacaa ee taabic maha inuu asagu wax raaca maho. Intaasoo dhanba sarraynta islaamka ayay ku tusinaysaa alislaamu yacluu walaa yuclaa. Ikhwatii fillaahi, axaadiidta iyo aayaadkaaba saasay tusinayaan. Fidrada bini aadamkaba sida saxda u fikirahaya waxay tusin qaacido sidoo kale weeyaan sharci oo Alimaam Ibn Cabdilhaadi maaragtay raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay markuu ka hadlaya qawaacidka, alqaacidatu 30 buu leeyahay, alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi buu dhih. Islaamku asagaa sare, asagaan maaragtay lagamana sarreeyo. Fidrada saliimka ee maaragtay ayna waxba lagu khaldin ee insaanka waxaa weeyaan wuxuu caqli ahaan u garanhayaa ma simhayo marnaba shay sare iyo shay saafilo hoose, shay shariifa iyo shay wadiica, khayr iyo shar, intaa midna maarata fidri ahaan wuxuu u garanaya inuu khayrku ka sarreeyo sharka, inuu ka sarreeyo khayrku ka fiican yahay. Waxyaabaha umuurta caaliga ee qiimaha badan inay waxyaabaha hoose ay akhlaaqiyaadka fiican inay ka sarreeyaan akhlaaqiyaadka xun. Fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah bu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu maaragtay burhaanta caqliga waxay keenaysaa islaamka sarrayntiisa inuu dad diimaha kaleo dhan uu ka wada sarreeyo. Maxaa yeelay Islaamku bashariyada iyo bini aadamka kor buu u qaaday, laakiin ma gaadhsiinin daraja uluhiya, ma gaadhsiinin. Wuu ka reebay in maaragtay insaanku cid maaragtay kale inuu caabudo. Insaanka mansiladiisu maaragtay islaam yuu ku sugahayaa bini aadamka, kama sara marinhayo. Saa darteed wuxuu ku kala fadilhayaa midab iyo waxa midna kuma kala fadilhaya islaamka bini aadamka, taqwa ku kala fadilhaya islaamnimo. Hadday muslimiin yihiin taqway ku kala fadli badan yihiin, muslim iyo gaal haddii yihiinna diin islaam bay ku kala fadli badan yihiin. Maaragtay ina akramakum cinda Allahi atqaakum wey. Inahaasoo dhanba marka culimmadu markii laisku soo ururiyo waxay dhaheen islaamka sarrayntiisu xujo ahaan buu u sarreeyaa, iyo burhaan iyo daliil ahaan buu u sarreeyaa, xaqnimo ahaan buu u sarreeyaa. Asagaa hogaamiyaha inay bini aadamku uu maaragtay u hoggaansamo, asagaa diinta keli ah ee ilaahay uu raadli ka yahay ah, ayadaa diinta keli, asagaa diinta keli ah ee ilaahay lagu caabudi kara ah. Wax kale oo ilaahay lagu caabudi kara male. Diinta kale ilaahay uu dhammaystiray baa ah, ayadaa ah, waa diinta uguna dambaysay. Idan alislaamu yaclu walaa yuclaa. Min hunaa bay markaa culimmadu waxay ka istimbaadsadeen xadiidkaas, naskaas alislaamu yaclu walaa yuclaa, axkaam fara badan bay ka istimbaadsadeen. Koo waxaa ka mid a alislaamu yaclu walaa yuclaa inuu qof gaal ah muslimiin madax u noqon karin. Maaragtay maxaa yeele alislaamu yaclu walaa yuclaa baa loo soo qaatay inuu muslim, inuu gaal muslimiin uu madax u noqdo gaal cad maaragtay lama ogolo. Sidoo kale waxaan la ogolayn gaal gabadh muslimada weli uma noqdo, walow aabbaheedba ha ahaado hadday iyadu muslimo tahay, weli gaal uma noqdo. Mu'miniinta qaarkood qaarka kale ayaga awliye u ah, lama ogolo. Alislaamu yacluu walaa yuclaa wey. Sidoo kale islaamku maaragtay qaadiga ummadda muslimiinta kale xukumahaya shuruuddiisa culimmadu waxay kow ka dhigaan an yakuuna musliman, inuu muslim noqdo. Saa darteed qada islaam aan ahayn ma asaxayo. Sidoo kale islaamka wuxuu ayna sidoo kale oo lagu xukumay gabadh muslimada nin gaala ma guursan karo, iyadoo laga duulahay alislaamu yacluu walaa yuclaa. Islaamka asagaa sare, lagama sarreeyo. Maxaa yeelay ninkan gaalka hadduu gabadha guursada asagaa hogaaminaya, hogaamiyuu u noqon. Lamana ogolo gaal inuu qof muslima hogaamiyo. Idan gabadh muslimada gaal ma guursan karo, laakiin muslimku gabadh ehlu kitaaba wuu guursan karaa. Muslimku gabadh ehlu kitaaba wuu guursan karaa. Sidoo kale islaamku qof muslima yani mansiladaas uu qaatay islaamku, alislaamu yacluu walaa yuclaa, ciddii qaadata oo muslimiinta ana way ka sarreeyaan kuwa kale. Axkaamtan hadda aan sheegayno dhan baa markaa ku tusinaysa yani muslimiinta qaadatay islaamka ayagona saasay mansiladoodu bay u sarraysaayo ay ayagana u noqonayaan dad ka sarreeya dadka kale. Intan hadda soo tirinay baana daliil u ah. Gabadh muslimada nin gaala ma guursan karo, nin gaala gabadh muslimada weli uma noqon karo, qaadi muslimiin gaal ah maaragtay gaal qaadi gaala muslimiin qaadi uma noqon karo, hogaamiye uma noqon karo. Sidoo kale muslim haddii uu dilo qof gaala loo dili maayo. Nabigaaynu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yuqtalu mu'minun bikaafirin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wayascaa bidimmatihim adnaahum wamaarata wayujiiru calayhim aqsaahum wahum yadun calaa man siwaahum laa yuqtalu mu'minun bikaafirin walaa duu cahdin fii cahdihi. Waa xadiis saxiixa weeyaan, imaam Muslim iyo keyrkii warinayaan, ama Abu Daawuud baan u jeeda, cafwan, Abu Daawuud iyo keyrkii warinayaan. Idan marka waxaa weeyaan muslim hadduu gaal dilo, ama dhimmi ha ahaado ama xarbi ha ahaado, marnaba la dili maayo. Limaada? Ma sinno. Alislaamu yacluu walaa yuclaa wey. Bal iska daaye, ninka muslimka iyo ninka gaalka isku mag may aho. Muslimka magtiisa 100-ka niskeed baa gaalka ehlu kitaabka la siinaya. 100 halaad weeyaan muslimka magtiisa, gaalka ehlu kitaabka ana ninka haddii la dilana waa 50 halaad wey. Gabadha gaasha ah la mag may aho gabadha muslimadda. Gabadha muslimadda magteedu waa 50, gabadha gaasha ana magteedu waxaa weeyaan waa 25 wey, 25 weeyaan. Maxaa yeelay gaalka ninka magtiisa niskeed bay noqonaysaa. Idan waxa weeyaan waa 25. Idan mag ahaan bayna isku mid u ahayn. Alislaamu yaclu walaa yuclaa baa loo soo qaatay. Sidoo kale culimmadu waxay dhaheen labada qof ee isqaba mid ka mid a hadduu islaamo, Carruurta yaryarka waxay raacaysaa midka islaamay bay raacaysaa. Haddii hooyadu islaamto, carruurta hooyada muslimkaa qaadanayso. Aabbuhu hadduu islaamana, carruurta midka aabbaha islaamkaa qaadanaya. Maxaa yeelay alislaamu yacluu walaa yuclaa wey. Labada qof kalba waxay kala haystaan, midka islaamka haystaa sare, carruurta kaasaa loo xukumaya. Idan intaasoo dhan oo axkaam ah bay muslimiintu ka istimbaadsadeen halkaa xadiid: alislaamu yacluu walaa yuclaa. Alislaamu yaclu, islaamka isagaa sare, maaragtay, lagamana sarreeyo. Baa gabadhii weli uusan gaal u noqon karin, oo gaal muslimiin hogaamiye u noqon karin, oo qaadli gaala muslimiin xukumi karin, oo maaragtay gabadh muslimada uusan nin gaala guursan karin, oo maaragtay haddii labadii qof ee isqabay mid ka mid uu soo islaamo, carruurta ka muslimka loo xukumi. Hadduu muslim gaal dilo, rag iyo dumar wuxuu doona haada, magtooda inay isku mid ahayn, oo gaalka ehlu kitaabka uu magta hadduu nin yahayna 50 halaad uu yahay, hadduu qof dumara yahayna 25 ay tahay, inaanan loo dilaynin muslim hadduu gaal dilo inaan loo macnaheedu ma aho inay kuu bannaanta inaad gaalka iska dishi. Gaalka xarbiga dagaalka idinka dhexeeya unbaa bannaan inaad dishi, laakiin haddayba dhacdaba waxaa weeyaan magtiisa ma sinno ragga gaalada iyo muslimiinta ma sinno. Waa muslimiinta magtooda niskeed bay ragga gaalada ehlu kitaabka, weliba kuwa majuusiyiinta iyagu waxba aaminsanayn, magtoodu bayba ka sii hooseeyaanba. Gabadha muslimadda iyo gabadha gaasha ehlu kitaabka isku mag may aho, gabadha muslimadda niskeed weeyaan magteeda. Intaasoo dhan waxaa lagu baysgareeyey alislaamu yacluu walaa yuclaa, islaamka asagaa sare lagama sarreeyo. Saa darteed waxaan rabaa qofka muslimka inuu ogaado diinta uu haysta ee diinta islaamka waa diinta ugu sarreysa, wabitaali qofka haystana wuu ka sarreeyaa dadka kale. Muslimiintu ayaga inay dadka hogaamiyaan. Limaada? Lianna diinta waxiidka xaqa Ilaahay raadli ka yahay bay haystaan, laakiin ayagaa diintoodii ka leexday, markaasay dhulka ku dhaceen. Islaamku waa diinta Ilaahay uu kaamil yeelay, waa diinta Ilaahay uu raadli ka yahay. Saa darteed ba Ilahay wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan buu Ilahay yidhi. Diinta maanta aan idin dhammaystiray, maaragtay, taamna idinka dhigay, raadlina idinka ahay islaamnimo. Waxaa kaloo Alla yidhi: waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Halkaana Ilahay wuxuu taqriiriyey waxaana islaam ahayn ninka diin ahaan ka dhigta oo Ilaahay ugu dhowaada waxaan muslim aan islaam ahayn, Ilaahay kama aqbalahayo cibaadadiisii, waxa Alla kama aqbalahayo, aakhirana kuwa khaasiriinta ayay noqdeen. Idan marnaba lama ogolo qofka muslimka inuu aamino ama uu yidhaahdo islaamka waa laga sarreeyaa. Laa, muslimiinta waa laga sarrayn karaa haddii ayagu ka leexdaan diinta islaamka. Tusaale ahaan, burburka aqlabka ku dhaca muslimiinta wax ayaga naftooda ka yimid wey. Markay ayagu isjebiyaan baa la jebiyaa, markay ayagu shareecada khilaafaan bay maaragtay ayaa la burburiyaa. Dagaalkii Uxud markii muslimiin la jebiyey, muslimiintii la jebiyey, 70 saxaabi oo raggii ugu khatarsanaa ahaa meeshii lagu dilay, muslimiinta rag ka mid ah waxay dhaheen: anna haada, jabkan xaggee noogu yimid, nooga yimid, annagaaba muslimiina. Ilaahay Muusa dhihin, Ilaahay baa ka jawaabay, Muusa dhihin gaaladii baa ina gumaaday, waa ina dhagreen, Khaalid baa dhabarka idinka yimid, Khaalid baa idin soo gaaday, xagga kaluu idinka ayagaa idin sireen, Muusa dhihin. Qul huwa min cindi anfusikum bu Ilaah yidhi. Yacni xaggiinay ka timid jabkan iyo haziimadan, gaalo idinkama imanine, idinkaas sababkeeda lahaa. Oo muxuu ahaa? Markaad nabiga amarkiisa aad khilaafteen wey, oo nimankii rumaadda ahaa ee buurta la fadhiisay ilyaha soo dhaqaaqina la yidhi ay ka soo tageen meeshii buu Khaalid ku dhuftay. Qul huwa min cindi anfusikum bal nabi Allah waxaad ku tiraahdaa min cindi anfusikum, jabkan wuxuu ka yimid naftiinuu ka yimid. Idan ikhwatii filaahi, jabka muslimiinta ku dhaca waa wax ayagu ay la yimaadeen wey, jeebkooda ay kala naftooda oo islaamka ay ka leexdeen. Laakiin markay islaamka ay ku toosan yihiin oo si dhaba ugu maaragtay ugu dhaqmayaan, ayaga ayaa maaragtay ka sarreeya. Idan halkaa maanta waxaanu ku ogaanay inuu qofka muslimka sarreeyo. Alislaamu yacluu walaa yuclaa, islaamka asagaa sare, maaragtay wax ka sarreeyana male. Wabitaali islaamka cidda qaadatayna ayagaa u sarreeya, caalamka iyo koonka inay hogaamiyaanna ayagaa loogu talagalay. Diinta islaamka waa diinta keliya ee xaqa Burhaan iyo xujaba ee in la raaco mudan, aana khayrkeed la raacin, inay caalamka hogaamisa ay waajibka tahay, bashariyada inay badbaadisa ay waajibka tahay. Aakhirana haddii diin islaam nin haysta unbaa badbaadi, cid kaloo badbaadaysa ma jirto. Idan khulaasadii nuxurkeyga waxaan ku soo ururinhayaa Inaanu ogaano alislaamu yacluu walaa yuclaa, islaamka asagaa sare, lagama sarreeyo. Alislaamu yacluu walaa yuclaa. Ilaahina subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Lama ogolo waxa la yidhaahdo musaawaat bayna alislaami waalyahuudiyati waalnasraaniyati, in la yidhaahdo markaa wuxdat aladyaan, markaa sax mayaho arrintaa lama ogolo. Lama ogolo inay gaaladu muslimiinta dhexdooda diin maaragtay diin aan diinta islaamka inay ku dhex faafiyaan lama ogolo. Intaasoo dhan maxaa loo diiday? Alislaamu yaclu walaa yuclaa wey. Kaniisada inay wadamo muslimiin laga dhex dhiso lama ogolo, maxaa yeeley alislaamu yaclu walaa yuclaa wey. Lama ogolo gaaladu inay muslimiinta kula gorgortamaan, annagana dhulka annaga masaajid aan idinka ogolaana ka dhisa, idinkana dhulkiina aan kaniisada ka dhisna, lama ogolo. Maxaa yeelay shardiga waa baatil wey. Kooda iyo kaanagaba inay islaamka masaajidda laga dhiso, islaamka la qaataa waajiba. Marka alislaamu yacluu walaa yuclaa wey. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irdaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Can Caa'id bni Camrin Almuzani radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alislaamu yacluu walaa yuclaa. Rawaahu Daara Qudniy walbayhaqiy watabaraniyu walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.